Intee maanta dhallinyaradeenii, dadkii muslimiinta ahaa, diinta laga saaraya? Intee kaniisad ku xaraysan? Intee maanta mucatab ya sita oo banaanka la taagan? Haddana waxaa iiga sii daran ya dadkii mutacalimiinta ahaa ee waxbartay ya ayaa ugu horeeya dadka gelaya oo ma aragta islaamkii dhaafaya, dhabarka ka tuuraya oo gelaya ma aragtay diinta. Ilahay baan ku dhaariyay, caqligaa eeg, cilmigaa ma cilmiba? Waa cilmiga laynoo diidan yahay inuu noo hormaro. Eeg, gaalada inta badan waxay jecel yihiin buu leeyahay Ilaahay, ahlu kitaabka inta badan waxay jecel yihiin in ay diintiina idinka celiyaan oo idin celiyaan gaalnimo. Ya ficilka waad aragteen, idinkaa iiga cilmi roon. Ya maanta waxaa la leeyahay cunuga markuu 2 sano gaaraba jaxdaana la geynaa. Reerihii akhlaaqda iyo diinta lagu baran jiray, ubadka tababari jiray, ya ee misbaaxulbuyuut ahaa, ya guryihii ifayey ee nuurayey, ya aabbahan uu banaanka ka soo shaqaynayey, hooyadiina ay gudaha ka shaqaynaysay, ya ilmihii wax la barayay laga warqabay, aaway maanta? Aabbihiina meel baa madaxa loo geliyey maalinkii oo dhan, ama taxi buu saaran yahay ama waxa waay waxbuu soo xaaqaya. Hooyadiina meelba iyadana la geeyey, ilmihii yaryaraana, gabadhii oo hadda un dhalatay, wiilkii oo hadda dhashay oo bilooyin jira, 3 bilood ayaa xadaano la geynaa lagu leeyahay. Bal eeg, markaasaa 10 saacadood lagu soo akhrinayaa. Yaa wax soo baraya? Ma dad muslim ah? Ma diin iyo akhlaaqii dhaqan baa lasoo baraa? Maya. Hee, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Waa waxa maanta aad ka calaacalaysaan. Waa leedahay ilmiheenii baa waxaa la barayaa, waxaasaa la barayaa, dhaqamadii baa la bedelay oo shuruucdii baa la bedelay. Saasaa Ilaahay goormuu noo sheegay? War diinta aynu baranno, diinteenay wax walba ku qoran tahay. Kow, marka waxay jecel yihiin ahlu kitaabka in ay gaalnimo idin celiyaan, xasadan min cindi anfusihim. Oo waa maxay? Waa xaasidnimo qalbiga ka soo baxaysa, xaasidnimo xaggooda ka ahaatay, ya oo ay idin xasdayaan oo ay idinku xasdayaan nicmadan Ilaahay idin siiyey, hanuunkan iyo nuurkan, diintan iyo wanaaggan ay idin quuri la'yihiin, ya ayay rabaan inay idin celiyaan halkaa. Kadib ya markii xaqu uu u caddaaday diintan aad haysataan inay tahay diintii xaq, way og yihiin, uu u caddaaday dhaqankiina inuu yahay dhaqankii Ilaahay raalliga ka noqday, akhlaaqda aad haysataan akhlaaqdii lagu badbaadayey, diintan guud ahaan aad haysataan ee aad ku dhaqmaysaan ee aad magaca muslimnimada ku qaadateen in ay xaq tahay markay ogaadeen kadib ayay rabaan inay idin celiyaan. Ya ma xujay u haystaan? Ma burhaan bay u haystaan? Ma xaq bay u haystaan? Maye, waa xasadan min cindi anfusihim. Xasadkan yuu ka yimaadaa? Ibliis. Garo, waxa ku daba socdaa waa Ibliise. Garo Ibliiska uu Ilaahay kaaga digay ee uu ku leeyahay: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. Adoo Ibliis daba socda unbaad dhimanaysaa. Ya haddii aad dhimatidna Ibliiska meeshii uu galay unbaad gelaysaa. Ya war adduunkan irsaaqda waa laguu qoray. Ilaahaaga usoo laabo, Ilaahaaga usoo laabo, ya Ilaahaaga usoo laabo. Kulley waa ogahoo sunuud xun unbaad u raacday. Ya ama ha lagu qaado, ama ha lagu qaado Yurub ha lagu gey. Wa Yurub masacaadaad taal, masacaadaad taal. Qaar baa Ibliisku waxay u raaceen oo ay diintoodii uga baxayaan in la qaado. Xaggee laga qaadayaa? Dhulka islaamka laga qaadaya, dhulkii waxaa la geynayaa gaalada la geynayaa. Ya sponsor baan ku saxanaa buu ku leeyahy. Eeg, waxaan u galay kaniisadda, waxaan magaceygii u bedelay, waxaan bahashaa istalaabka u xirtay, sponsor baan ku saxanayaa, hay quudkaygan ku raadsadaa, waa ku xariiftamayaa buu ku leeyahay. War maxaad ku xariiftamaysaa? Ya adigaa lagugu xariiftamayaa, Ibliis baa kugu xariiftamaye, adduunyaa kugu xariiftamayse. Haddii aad sidaa ku dhimatid ka war, cadaab baad tegaysaa. Xariiftankii muxuu kuu taray? Wallaahi cadaabkaad ku xariiftamaysaa, wallaahi aad ku biyo cabaysaa. Allahu akbar. War ka soo laabo ee waxaad ogaataa jahli baa ku hayee, cimrina kuu kordhin mayso gaalnimadan, irsaaq dheeraad ahna ku heli maysid oo kuu keeni mayso. Waxa aad helaysaa waa un wixii Ilaahay kuu qoray. Marka si xaaraana ha ku qaadanin, si khaldan ha ku qaadanin, waddo xunna ha u soo marin. Ya war mashaqi baa tahay, dhur darsaday ayaan daran oo Ilaahay uusan khayr la rabin miyaa tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir.
Faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhira waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Qofkii diintiisa ka laabtaa oo ku dhintaa sidaa isagoo gaal ah, kuwa waxaa burburay oo baaba'ay acmaashoodii oo dhan. Maalinka qiyaamahana cadaabkaa la geynayaa. Waxay noqonayaan waxa lagu shidaya xaabada cadaabkay noqonayaan. Iyagii xaaba ahaan loo shidaaya, iyagana waa la cadaabaya, dadkana waa lagu cadaabaya. Ayaan darada fiiri, waa ninka diintiisa ka laabta. Waxa burburaya waa maxay? Waxa la baabi'inaya oo ay gaalnimadan iyo ridoobidan ay baabi'inaysaa waa maxay? Waxay burburinaysaa waa guryihii acmaasha ahaa ee aad dhisaysay, hal maray hoobanayaan. Ee khasaaraha ugu horeeya waa adduunkan. Fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya. Marka hore ya way baaba'aysaa, way burburaysaa. Waa acmaashii, guryihii waaweynaa ee acmaasha ahaa ee sanooyinka aad soo dhisaysay, guryihii soonka, guryihii xajka, guryihii maaragtay cumrada, guryihii zakada, guryihii salaada, guryihii iimaanka oo dhan. Ya iimaanka wixii af ahaa ee aad dhisi jirtay oo wanaag ahaa iyo wixii ficil ahaa ee aad qaban jirtay oo dhan, kulli hal maray burburayaan. Ciyaar maaha ka noqoshadu, ciyaar maaha, waa adduunkan. Ya markaa kadibna ciriiri baad ku noolaanaysaa. Shilimaadka aad raacday, ya waxaan yaray macmacaanka ee aad raacday, macaanna maaha, waa sun, waabay weeyaan. Ya waxa waaye waad ka shallaynaysaa. Aakhirana camaashaada waa burburayan, waxaad u tegaysid haba yaraatee malaha. Laakiin waa lagu tusayaa, waa kuwaana lagu leeyahay acmaashaadii, waad farxaysaa. Markaasaa hal mar habaa'an mansuuran laga dhigaya. Ya khasaarana maalinkaas unbuu jiraa. Sidaaduba waxaad ogaataa in iimaanku yahay difaac. Waxyaabaynu usoo sheegnay oo idil waxaa sii dheer in haddana iimaanku uu yahay difaac, inuu ku difaacayo, inuu ku adkaynayo, inuu ku cuslaynayo. Qofka iimaanka leh, Ilaahay iimaanka dhadhanka macaana iimaanka uu dhadhansiiyo, waa buur shaamikha weeyaan, raasi ah oo adag oo aan dhaqaaqeyni, aan la loodin karin weeyaan. Dabayshu ma qaadi karto. Ina keena, ina keena ideelkiin walaalayaal, aynu eegno in yar oo ka mida siiradii saxaabadeena ridwaanullahi calayhim. Waa ka Bilaal oo iimaankii qaatay, aaminay oo rumeeyey, yaa kitaabka la soo dejiyey iyo waxyiga min fawqi sabci samaawaat laynooga keenay. Umayata bni Khalaf lacnatullaahi calayh ayuu addoon u ahaa. Ninkaa ayaa markiiba wuxuu ku dhaqaaqay inuu cadaabo oo uu ciqaabo, ya oo uu maaragtay dhadhansiiyo noocyada kala duwan ee cadaabka ah. Ilmo yar inta loo dhiibo qoorta laga xira ayaa waxaa lagu wareejin jiray buuraha Maka. Qoraxdu markay aad u soo kululaato ayaa inta bacaadka Maka la seexiyo, dhabardhabar loo seexiyo, ayaa waxaa indhihiisa lagu aadin jiray qoraxda. Halkaa xabadkaana waxaa laga saari jiray dhagax aad u weyn ayaa laga saari jiray si aanu u dhaqdhaqaaqin. Korna culays ayaa ka saaran, hoosna waxaa ka gubaya bacaadka ah kulul yaa cadaabka ah ee Maka. Maxaa la rabaa? Inuu ka noqdo. Ma ka laabtay? May, wuu diiday. Maxaa u diiday? Iimaanka u diiday. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Allahu akbar. Qalbigiisa waasac ah. Waxaan culayskan, qoraxdan, kulaylkan, dhibkan, garaacan, cadaabkan waxba uma arkayo. Qalbigiisa wuxuu dhadhamiyey macaanka iimaanka. Wuxuu dhahayaa: axad axad, wax walbo aad igu samaysaan maya, ilaah waa un ilaah keliya, uunkan waa un hal ilaah, waxaan caabudayo waa hal ilaah, ka noqon maayo. Waa kan Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa dhashay hooyo taajirada oo hani ah. Wuxuu xiran jiray dhar aanay saxaabada inteeda kale ama carabta kale qureysheedba aanay xiranin ayuu xiran jiray. Barfuunkiisa iyo catarkiisa waxa waaye meesha uu maro waa la garanayaa, Muscab baa maraa la dhihi jiray. Ya nin wuxuu ahaa nolol raaxa leh ku nool ayuu ahaa. Korkiisa bucbuc waa laga dhaashan jiray, waa laga subkan jiray korkiisa iyo dhabanadiisa. Laakiin markii iimaankii uu qaatay, uurka uu geliyey, hooyadii Hooyadii markiiba colaad bay u qaaday, iyada gaal bay ahayd, colaad bay u qaaday, gurigii bay ka cayrisay, cunadii bay ka goosatay. Laakiin wuxuu ku raalli ahaaday noloshaa dambe ee adag, isagoona weli ku soo korin nolol adag ayaa maxaa baray? Waxaa baray iimaanka. Noloshii adkeed ee gaajada ahayd, ee oonka ahaa, ee dhibka ahaa, ee ho-la-aanta iyo hoyla-aanta ahayd, ya bannaanka waxaa ilowsiiyey oo uu ku ilaaway waa dhadhanka macaane iimaanka. Iimaan ayaa Ilaahay uurkiisa wadeeca yeelay. Ya jirkiisaa lagu leeyahay wuu isbedelay. Gaajadii intay biyihii ka miirmeen, subagii dhacaankii uu ka miirmay, ilaa jirkiisii qolfo bannaanku seexan jiray, qoraxdaa ku dhici jirtay, dabeeshaa ku dhici jirtay, ilaa sida abeesadii oo kale qolfo qolfo uu noqdo. Laakiin ma ka laabtay diintiisii? Kama aanu laabanin. Si uga laabanaya? Ya adduunka oo dhan wax ka qaalisan ayaa Ilaahay uurka u geliyey oo ah iimaan. Si uga laabanaya? Kaasuu dhuuqdhuuqaya oo u macaansanayay.